Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa caawa magaalada Muqdisho waxay soo gaarsiisay 11 qof oo ka mid a dadkii dhaawacyada culus ay ka soo gaareen dagaalka maalintii lixaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad aad u daran ayaa durba loo gudbiyey goobaha caafimaadka si lagu baxnaaniyo, iyadoo goobta lagu diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha waaxda caafimaadka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa dadkan kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Agaasimaha waaxda caafimaadka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed, Doctor Fanax, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan tiradooda ee caawa Muqdisho hay-adda ay soo gaarsiisay.
Runtii dadkaasoo ay u istaagtay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hormuud ka yahay Guddoomiye Maxamuud Macalin, soo daabulidooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, u gurmashadooda. Sida aad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu u baahan yahay isgarabsasho iyo wax wada qabsi iyo in dadka ay isku naxariistaan oo iscaawiyaan. Maadaama ka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ahaan annagana mandatekeenna ay tahay ka jawaabidda xaaladaha deg degga ah, ayadoo awaamirta Guddoomiye Maxamuud Macalin aan fulinayno iyo Prime Minister Xamse, ayaa dadkii soo daabulnay. Galabta halkan waxaa yimid 11 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan. Maalin dhaweedana waxaan keennay 18. Hadba bukaanada siday xaaladooda u culus tahay ayaan maaragtay u keennaa waddanka. Runtiina waxaan rajaynaynaa wixii waddanka wax looga qaban waayo inaan la raadino deeqa caafimaad oo dibadda ah. Hay-addana mar kasta waxay u taagan tahay u gurmashada dadka Soomaaliyeed.
Wasiirka Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, iyo Xildhibaan Sahare Bundubte oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyo Qaranka Soomaaliyeed jawaabaha ay ka bixinayaan daryeelidda dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaadheen, waxaan anagoo ka faa'iidaysanaya runtii wakhtiga iyo munaasabaddan aad iyo aad uga xunnahay in shacab Soomaaliyeed maalin walba qori dhuntas kaga hayaan oo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Maanta Soomaali dad kama go'o. Waxaan runtii la yaab leh oo aad wax looga xumaada ah in Soomaaliya dagaal weli dagaalamayso. Dadkaas Soomaaliyeed kuwa maanta jaaniska u helay ama nasiibka u helay in dawladdu kaalmayso, meel dawlad la soo gaadho, waxaan shaki ku jirin inay jiraan boqolaal meelaha dagaaladu ka dhacayaan Soomaaliyeed oo ama ku dhintay meel cidlo ah ama meel cidlaa ku silcayo oo aan noolayn, weli nafta ku jirta laga yaaba inay jiraan. Aad baan uga xunnahay.
Wasaaradda gargaarka kaga mahad celinayo dhaawacaas qaybta culus. Runtii dhaawaca aad buu u fara badan yahay, lama soo wada qaadi karo, laakiin inta culus ee aan waxba looga qaban karin aagaas in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho, hay-adda aad baan uga mahad celinaynaa. Far keliya fool ma dhaqdo, ma qaadi karno. Xildhibaanada federaalka ee matala Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma qaadi karaan dhaawaca iyo dhimashada gobolka. Marka waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo Muslin ah oo ka qayb qaadatay siday noola soo kaalmeyn lahaayeen dhaawaca iyo maaragtay kuwa culus iyo kuwa fudud labadaba.
Maanta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waxay saddex diyaarad oo wada shixnad gargaar ah ay u dirtay magaalada Laascaanood, kuwaas oo iskugu jiray daawo iyo raashin. Waxaana toddobaadkii hore dhammaadkiisii Muqdisho ay soo gaarsiisay 18 ka mid ah dad qaba dhaawacyo aad u culus oo dagaalka Laascaanood waxyeelo ay kasoo gaartay. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.